Xuska sanad guuradii 63aad ee maalmaha xorriyadda dalkeena iyo israacii gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa lagu qabtay magaalada Oslo. Dabaaldega maalintan ayaa waxaa isugu yimi dad aad u fara badan oo farxadda iyo damaashaadka la qaybsaday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Naciimo Caseer Kabootooy, ahna qabanqaabiyaha xafladda 1da Luuliyo. Maanta waxaa nooga dhacay Oslo xaflad aad iyo aad u qurux badan oo aan ku taageerayno calankeenii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacbiyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay waa mahadsan tihiin. Teeda kalena, maanta waxaa looga hadlay meeshaan hiddihii iyo dhaqankii aan lahayn iyo calanka taariikhihii uu soo maray. Waxaana leenahay mar walba calanka buluugga ah kor ayaan u haynaa. Waxaana halkaan uga hambalyaynayaa shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan Xasan iyo Xamse.
Maanta waa 1dii Julaay. Magacaygu waa Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Awgeelle, ku nool magaalada Oslo, waddanka Norway, muddo dhowr iyo 30 sano ah. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa 1dii Luuliyo. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha ka soo qayb galay iyo bahda saxafada, Xasan ugu horreeyo, Xasan Rasta. Waxaan mahad u celinayaa dadkii igu soo dhoweeyey xafladdan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay dagaalka iyo dhibka iyo qaxarka ka joojiyo. Ilaahayna maalin walba qaraxa iyo dhibaatada inagu socoto maanta xataa dhacay, muxuu ahaa, Ilaahay inaga qabto. Kuwaasi wayna isirgoynayaan, waa naloo soo diray, wayna isirgoynayaan. Marka aynu ka wada hortagno. Madaxweynaha Soomaaliya go'aanka uu qaatay ee ah kuwa in lala diriiro iyo prime ministerka iyo dowladda, waan ku raacsanahay, waana ku garab taagnahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo maalinta munaasibadda 1da Luulyo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto wakhtigan maalmaha kale oo ciidda, oo maanta 4 ay tahay, ciidda oo muxuu ahaa Carafaad, oo aan u soo aaday in aan halkan ku ciidaysto, aan kala qayb galo ummadda Soomaaliyeed maalinta 1da Luulyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maadaama aan aniga waan ahay dhal maxay aheetood oo ka soo jeedo aabbahay Maxamed Miro uu ahaa jiro dadka calankii soo dhaliyey. Waxaan leeyahay dhammaan anigoo ku faraxsan habeenkii 6da saaca aabbahay calanka uu saaraayey oo nooga sheekay jiray, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo ayaan leeyahay. Telefisyoonka qarankana aad ay u mahadsan yihiin.
Soomaaliya toosoo toosoo isku kiisanane babakii ikakanane dale walalikine.
Xasan Saciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.